Weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Daaru-Nicma waxa ay bannaanka u soo saareen saameynta uu durba dagaalku socdo uu ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyay taliyayaasha ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, iyada oo taliyayaasha cusub ay xilka kala wareegeen. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kalena waxaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Isbeddelkan ayaa keenay in uu dib u dhac ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo wejigii hore dalka loogu xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacantooda ku jireen. Taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanka Daaru-Nicma oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintan ka dhawaajiyay, taas oo kooxda Al-Shabaab ay durba ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka saraakiisha sare iyo taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadda iyo ciidda ay saameyn dhaqdhaqaaq ciidan ee aaggaas ka waday dowladdu ay saameyn ku yeelatay. Waxaa jiro kala guur oo waa tii la beddelay taliyayaashii iyo hoggaanadii ciidanka iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo lugta, waxaana lagu jiraa maalmihii xorriyadda iyo ciidda, sidaas darteed waqtigii loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka in deegaankaas iyo deegaanada la midka ah ee degmada Ruunirgood ay soo gaaraan ayaa dib u dhac ku yimid, ayuu yidhi Taliye Cabdi Taakow. Waxa uu intaasi ku daray Shabaabka waxay iyaguna ka faa'iidaysteen arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka iyo taliska cusub ee ciidanka ayaa waxaa xilligan la gudboon inay meesha ka saaraan gaabka ku yimid howlgalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka si aysan mar kale fursad ugu noqon Al-Shabaab, sida ay qabaan khubarada amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.